Hambalyo Nottingham Forest tii ku dhacday galabta waa la yaabay. Qanjaweynihii kooxdan iska lahaa ee dhibaatadan u geysta kooxdan galabta aa cararnaa aa ka dhacday, garoonkii oo ka cararay. Tababarihii maskiinka ahaa ee Postecoglou maaldhahay magaciisa ma karee. Ciyaarta saas markay u dhammaatay waxaa la yidhi qolka dharbedelashada xataa ma soo geli karta, jaakadiisa banaankaa loogu geeyay. Via ka tag shaqada. Ar Chelsea waxaa galabta see wax yeesheen? Heer Chelsea galabta see wax yeesheen? Taageerayaashii ciyaartii oo aan dhammaaninay ka carareen. Kooxdan Chelsea maxaa ka galay? Chelsea koox burburays iyo koox soconin iyo kooxdii badinays maxaa ka galay? Three point garoonka u gashay, three pointigana waa soo qaadatay, 3 dhibic, saddex gool. Waraa James, James laacib waay. James goolna waa la dhaliyay, goolna waa la caabiyey. Midda kale, ninkan James Chelsea oo hal sano oo caafimaad u qaba, Chelsea oo guuleysatay waa ii aamin. João Pedro galabta gool maa la dhaliyey? Galabta gool maa la dhaliyey? Balzonti saas loo taagtay, aqalka laga geliyey goolhayaha, asiga naftarkiisa goolna waa caabiyey, goolna waa dhaliyey. Galabta ciyaarta kaambida hore way is adkeeyeen nimankan Nottingham Forest, nafay isgeliyeen, laakiin Chelsea ma ahan koox weerarkeeda la istaajin karo. Chelsea waa ka badin kartaa, laakiin gool kama celin kartid. Chelsea dhexda shub waaye, garbaha weerarka. Inkastoo João Pedro aan wax gool ah dhalinin, haddana kooxda way guuleysatay saddex gool. Ninkii João Pedro iyo ninkii kale James ayaa qaatay hadalheynta. Sidoo kale kooxdan Chelsea waxayba noqotaba kooxda roosaha sanadkan. FC Rosa u bixinaynaa Chelsea hadda wixii ka dambeeya, FC Roso aan u bixinaynaa. Maxaa yeelay kooxdan lixdii ciyaar ee ugu dambeysay ee kooxdan ay ciyaartay, shan ka mid ah roosay qaateen. Xataa tababarihii Maresca maanta roose dartiisa wuxuu u saarnaa tarbuunka ciyaarta ayuu u saarnaa. Maantana ninkii Bustomaal dhahay oo difaaca ugu ciyaaraya garabka ayaa haddana roose ka qaatay. Kulan kasto iyakoo aan roose qaadan kooxdan maba u dhadhamaysaba ciyaarta. Maresca kooxdan roose qaata miyuu kusoo akhriyey? Ani waa yaabanahay. Rooso kulan, lix kulan shan ka mid ah roosay qaateen. Lixdii kulan ee ugu dambeysay roosay qaateen. Kooxdii Nottingham Forest eed qanjaweynihii kooxdan lahaa, waxaan ku dhahay xaaladan maanta Nottingham Forest ku jirta ninka geliyo waay. Xaaladan Chelsea oo kaliya kuma ridin, bilaaw ilaa halaana jugta lagu hayaa ninkan. War nin dhan oo kooxdan soo dhistay ee soo qabanqaabistay ee koox awood badan ka dhigay sanadka hore, waa ogeedeen kooxdan koox difaac difaacashayaalka kooxda ugu difaaca fiican qeybaha hore ku jirta. Arsenal miyaalay ka fiicneed kooxdaneti? Ninkii Nuno Santos ahaa ayuu buriyey. Xataa laguma burinin guuldarooyinaa soo gaarin, laguma burinin, muran yar oo dhexmaray oo keliya lagu buriyey. Xaaladan kooxda lagu geliyey. Waxaa la yidhi nimcada markay ku agtaalo ma aragtidaa lahay, laakiin markay kaa dhaqaaqdo mise markay gacantaada ka baxdo aad dareemaya qiimaha nimcada ay leedahay. Ma fahanteen? Marka ninkan tababaraha markuu ka baxay oo dareemay qiimihiisa, laakiin intuu hoos joogay qiimihiisa ma uusan garanaynin. Nin Tottenham soo burburiyey oo xaaladii ogaantii Tottenham soo geliyey ee bacdiisa madoo banaanka loo dhigay oo kuu aaminay oo kooxdan kuu keenay Tottenham tii sidaas u dhisneed ee u awooda badneed, ninkii maanta dhisi waaye, bal ka waran ninkii dhisi waaye, ka waran oo guulo la gaari waaye? Nottingham Forest oo kooxaha meel dhexaadka ah ma la gaari karaa? No, lama gaari karo. Maanta ciyaarta saas markay u dhamaatay, xataa qolka dheer bedelashada ma soo geli kartay, jaakadiisa banaanka ugu geeyaa leh. Qanjaweynihii markuu ciyaarta ka orday kaambida waa daawaday. Kaambida labada goolka labaad markii saas loogu shubay, ta saddexaad xataa ma sugino, kursiga waa kaa midna waa faraaqo, marna asaa fadhiyo, waa ka cararay, aa carartaa aa ka dhacday. Sidoo kale taageerayaashii garoonkii waa ka huleeleen ciyaartii oo aan dhammaanin, maamulkii ku oriyeen, sidoo kalena tababariyaa lagu eriyey. Ciyaarta sidaas ee u dhamaatay, natiijada intaas saas u qoraya Facebooka dhag waxaa soo dhacdayba tababarihii Nottingham Forest bas og koklomala magaciisa ma kare, waaba la buriyeyba, shaqadu waa laga buriyey. Tan inay soo baxayso waa ogaa ani, inay tan ku dhacayso waa ogaa. Heer Chelsea hambalyo. Chelsea hal kulan iyo laba kulan waa la gaadi karaa, laakiin Chelsea koox awood badan waaye. Ben xagga iga geey, Chelsea koox awood badan waaye, koox dhaqaaqaysa waaye, koox waxa waaye la riixi kara waa Chelsea. Ninkan James tababaraan wuu ilaalsadaa, asiga kaambid haddoo keeno wuu bedelaa.
Kambi haddii la keenina, kambida labaadaa la keenaa. Waa la keenay, waa kaa. Ninkan waxa waaye Joao Pedrona caadi ma ahan. Diyaaradda duusha ee Chelsea aan u bixiyay ninkan. War waa duula. Goolka koowaad madaxa loo saaray. Tan labaad waxaan ku dhahay iga qabaa la dhahay, goolhayaha birtaasa afka laga geliyay. Goolkii Jamesna asaa u saaray, kubad isku soo noqotay oo ku suuday. War heer Chelsea, hambalyo, waa iskeenteen. Meeshaan waxba la kalama horeeyo, waxba lama kala horeeyo. Saasaa la iskugu xigaa, saas aa la iskugu xigaa. Cid horyaalkan hadda la tagta ma jirto, cid intay meel soo fadhiisata booteyn karta ma jirto. Waxaan saddex dhibic iyo afar dhibic iyo shan dhibic dhehe ahayn aan laysku jiraa, ma fahanteen? Heer Chelsea, hambalyo. Videogan share gareeya, subscribe dhaha YouTube-keyga, like-ta aad bay muhiim iigu tahay, like-ta ku waala videoga. Aada umahadsantihiin.